Xildhibaanada baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya ayaa taageeray soona dhoweeyey dib u doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-kii bishii lasoo dhaafay ee Mey lagu doortay Muqdisho, kadib kulan ballaaran oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho xildhibaanadaasi hore. Xildhibaanadan ayaa ballan qaaday in ay dowladdan cusub la shaqayn doonaan, iyagoona ku taliyey qabyatirka dhammaystirka dastuurka dalka, iyadoona madaxweynaha ka codsaday inuu dalka gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah.
Mar kale waxaan leeyahay hambalyo madaxweynaha iyo dowladdiisa. Waxaan dee isagaaba hadal dhameeyey, waxa weye halkudhegiisaaba ahaa Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la ah.
Helaynaa madaxweynaha cusub, waxaanaan u rajaynaynaa wixii lasoo mar dadka inuu ka bogsiiyo, waxa soo socdana dadka uu deeqsiiyo, tareenkuna la deeqaa.
Madaxweyne, waxaan leenahay nasiib baad u yeelatay inaad mar labaad dib lagu doorto. Annaguna waxaan garab kugu siinaynaa garab istaagga iyo fulinta howlahaaga aad lagu idmaday oo lagu doortay.
Oo mar walba dhici jirtay xildhibaanada laga tago iyo dadka siyaasiyiinta inay cadhoodaan. Maanta baarlamaanka 10aad wuxuu xaqiijinayaa inay hawshaasi gabagabowday oo aysan wax mucaarada oo inay ka hor yimaadaan 238-da xildhibaan ay diyaar u yihiin inay dowladda la shaqeeyaan.
Baarlamaankii 10aad oo 238 ah oo ku heshiiyey inay dowladda taageeraan, madaxweynaha taageeraan, kuna taageeraan Soomaali heshiis ah, dunida heshiis la'ah.
Isugu nimi maanta inaan nahay siyaasiyiin faraxsan oo taageersan dowladda cusub iyo madaxweynaheenna Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud oo dib loo doortay. Dalku wuxuu u baahan yahay oday iyo dub heshiisiin. Madaxweynaha halkudhigiisu waxa weeyaan Soomaaliya oo heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Sidii xildhibaankii iga horreeyey uu sheegay, waxa kaliya u baahannahay waxa weeyaan dub heshiisiin. Weli dub heshiisiintii ama dhab u heshiisiintii Soomaaliya lama gudagelin.
Marka labaad, madaxweynaha waxaan halkan ugu caddaynaynaa inaan taageerayno, in magaratay dalkan si loo samata bixin lahaa inaan kala shaqaynayno.
Dadka lama gaari kartid, gacantaada lama gaari kartid, waxaa gaari kara dadka cadaaladda. Waxaan madaxweyne kugu guubaabinaynaa inaad ka shaqaysid dadkaasu inay cadaalad helaan. Waxaa leeyahay wixii hanti oo ay haystaan loo celiyo, loo kala celiyo, dib u heshiisiin waafiyana loo sameeyo.
Dowladeenni kulli dalkoo dhan insha Allah guulaan rajaynaynaa. Madaxweyne, garabkaaga laha galo insha Allah. Hambalyaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad.
Kulankan taageerada ee ay mudanayaashan hore soo qabanqaabiyeen gunaanudkiisa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 7 qodob, waxaana warbaahinta u akhriyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta xukuumadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta Daahir Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta Daahir Cabdi Cabdulaahi Ditorgo.
Qodobada waxay kala yihiin sida soo socota. Xildhibaanada baarlamanka 10aad ee maxaa la yidhaahdaa, baarlamaanka 10aad number 1, qodobka koowaad ay meeshaan soo saareen waa number 1. Xildhibaanada baarlamaanka 10aad oo ka kooban 238 mudane waxa ay taageerayaan soona dhaweynayaan dib u doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka labaad, waxa ay ayiidayaan xildhibaanadu baaqii madaxweynaha ee ahaa Soomaaliya oo heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Qodobka saddexaad ee warmurtiyeedka, xildhibaanadu waxa ay ballan qaadayaan inay kala shaqeynayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada danta dalka ama danta qaranka. Qodobka afaraad, xildhibaanadu waxa ay ku talinayaan in qabyatirka dastuurka qaranka, gaarsiinta dalka doorasho qof iyo cod ah. Qodobka shanaad, xildhibaanadu waxa ay ku baaqayaan dhowrista cadaaladda, adkeynta midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo ilaalinta sareynta sharciga. Qodobka lixaad.
Xildhibaanada waxa ay ku baaqayaan in dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha. Number 7 oo ah qodobka ugu dambeeya, xildhibaanada baarlamaankii tobnaad waxa ay ku baaqayaan, waxa ay soo jeedinayaan ciribtirka qabyaaladda, musuq maasuqa, ku xadgudubka xuquuqda aadanaha.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.